Saddexdaa qof Ilaahay fiirin maayo cadha uu u cadhaysan yahay, Ilaahay dahiri maayo, dembi ka dhaafi maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab kulul buu u diyaariyey. Waa qofku inuu ku dhaarto Ilaahay sidaasuu yeelayaa, Ilaahay sidaa yeeli maayo. Shirki waxaa la yidhaahdaa cibaadooyinkii Ilaahay lahaayee Alle loo khaalis yeeli jiray. Haddaad Ilaahay iyo cid kale isugu dartid, hadda waad cibaadaysanaysaayoo cibaadadii waad la imaanaysaa, laakiin Ilaahay iyo qayrkii baad isugu dardaraysaayoo xoogaa wadaajinaysaa. Shirkiga laguu sheegayaa waa kaas. Waxaadna ka mid noqonaysaa inta khasaarowday, khasaaraa kuu sugnaanaya. Ee Ilaahay keliya caabudoo cibaadada Ilaahay u gooni yeel subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a sawirka qofku isla daba socda meel walba, oo haddii au maaragtay sadaqa bixinaya wuxuu rabaa sadaqadii inuu sawiro, oo haddii au xaj aadaya wuxuu rabaa meel kasta oo cagta dhiga intaa uu xajka joogo inuu soo duubo oo soo sawiro buu rabaa, oo hadduu cumro aada la mid. Waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha nooca riyaaga ay ku jiraan oo qofka camalkiisa inay buriyaan khatarta u ah wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala ashrafi khalqi illahi Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, qofka muslimkaa waxaa la doonayaa inuu camalkiisa ka ilaashado waxyaalaha camalka buriya. Acmaashii saalixaadka ahaa uu qofku sameeyey waxyaalo burinaya baa jira hadduusan qofku iska ilaalinin. Camalkuna wuxuu u buraa sida weysadu u burto. Qofku mar dhoweyd waa weyse qabay, mar dambena weysadii baa ka burtay. Waxaa suuragala inuu camal saalixa iyo wanaag haystay, laakiin wanaag iyo camalkii saalixa aha ka buray. Sida islaamnimadii iyo iimaanku u buro ee qofku asagoo shalay muslim ahaa maanta uu gaal u noqon karo, ayaa acmaasha saalixiihna u burtaa. Waxaynu khudbaddatan ku soo qaadanaynaa shan qodob oo waxyaalaha camalka saalixa ah buriya ee tirtira ee qofka khasaaraha dhigaya ah ayaynu ku soo qaadanaynaa, ayadoo qasadkiiyo ujeedkaynu ka leenahay ay tahay in qofka muslimka ahi ka digtoonaado camalkiisa saalixa ana ilaashado. Sida aynu u jecelnahay inaynu hantideenna u ilaalinno oo qofku ausan u musallafin, isagoo hanti lahaa hanti la'aan uusan ugu soo dhicin, ayaa la doonayaa camalkii saalixa ahaa uu Ilaahay u hormarsadayna inuu ugu ilaashado oo ausan camal la'aan ugu soo dhicin iyo camalkiisiioo buray. Qodobka u horreeya waxyaalaha acmaasha buriye ah waa shirkigiiyo Ilaahay qayrkiioo lala caabudo. Qofku inuu Ilaahay iyo qayrkii wax isugu daro oo cibaadada isugu lamaaneeyo waa mid ka mida waxa ugu waweyn ee camal buriyo weyn. Wax ka weyn oo camal buriyaa ma jiro qofku inuu shirki ku dhex jiro ama shirki ku dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'istiisii iyo cibaadadii Ilaahay gaarka u lahaa inuu cid kale la wadaajiyo waa waxa ugu weyn oo qofka camalkiisa buriyo weeyaan. Nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu kula khitaabay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Bal u fiirso cabsigelintaasi intay la eg tahay. Waxaa rasuulkeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo innaga lainoo jeedo: adig iyo rusushii kaa horraysayba waxaanu u waxyoonnay oo waxyi ugu sheegnay, wax shirkiya haddaad la timaadid oo shirki samaysid, layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa ka kaco, waxba kama jiraan weeye, wuu burayaa, waxaadna ka mid noqonaysaa inta khasaarowday, khasaaraa kuu sugnaanaya. Ee Ilaahay keliya caabud oo cibaadada Ilaahay u gooni yeel subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala 18 ka mida ambiyada Ilaahay baa lasoo taxay oo la sheegay. Aakhirka markii laga sii warramayay waxaa Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Intaasoo nebi lasoo sheegay hadday shirki la imaan lahaayeen oo Ilaahay qayrkii ay caabudi lahaayeen, camalka saalixa ah ay sameeyeen iyo khayrkiiyo wanaagga ay la yimaadeen wuu buri lahaa, ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadiis cajiibahoo Imaamu Tirmidi wariyey ayaa rasuulku wuxuu inoogu sawiray calayhi salaatu wasalaam qofkii Ilaahay iyo cid kale cibaadada isugu dari jiray qiyaamaha waxa uu Ilaahay agtiisa kala kulmayo. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi markuu Ilaahay hor yimaado ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaana wa tacaala: Waxaad aadaan ciddii aan Ilaahay ahaynaad ila wadaajin jirteen aada, oo ayaga waxaad ka doontaan thawaab iyo abaal inaad ka heshaan. Saasuu Ilaahay ku odhanaya subxaana wa tacaala. Waayo aniga oo Rabbiya buu Ilaahay leeyahay, hani baan ka ahay oo waxba ku fali maayo cibaado laysku dardaray oo aniga iyo cid kale aanu isla leenahay, waxba kuma falayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaasi markaa waa arrinka ugu horeeya oo camalka buriyo wey. Dad badanoo muslimiina waxaa laga yaabaa marka shirki laga hadlo inuu u haysto oo keliya shirkigu inuu yahay in qofku sanam samaysto oo sidii gaaladii Nebi Maxamed wakhtigiisa joogi jirtay calayhi salaatu wasalaam au sanam ag fadhiyo. Laakiin shirkiga laga hadlayaa sidaa kuma koobna. Kaasi waa qayb shirkiga ka mid ah. Shirki waxaa la yidhaahdaa cibaadooyinkii Ilaahay lahaayee Alle loo khaalis yeeli jiray haddaad Ilaahay iyo cid kale isugu dartid, hadda waad cibaadaysanaysaayoo cibaadadii waad la imaanaysaa, laakiin Ilaahay iyo qayrkii baad isugu dardaraysaayoo xoogaa wadaajinaysaa. Shirkiga laguu sheegayaa waa kaas. Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay buu baryaa, laakiin mararka qaarkoodna awliyada iyo shayaadiinta iyo jimanka iyana wuu baryaayo wuu u yeedhaa. Waa shirkiga laguu sheegaya weeyaan. Ilaahay waa ka baqaayoo khawf iyo cabsi Ilaahay xaggiisa ee waa ku jirtaa, laakiin makhluuqaadka Ilaahayna sida Ilaahay looga baqo iyo si lamida buu uga baqayaayoo khawfkaas iyo cabsida Ilaahay laga qabay mid la mida ayaa ka qabaa makhluuqaadka, ama rajadii Ilaahay laga qabi jiray mid la mida buu ka qabaa makhluuqaadka. Shirki iyo kufri weeyaan. Wax allaaliya wixii Ilaahay lahaayoo gaar u lahaa, gowraca Ilaahay baa lahaayoo Ilaahay buu wax u gowracaa. Mararka qaarkoodna qubuurta iyo awliyada iyo intii dhimatay iyo waxbuu u gowracaa. Waa isku darka laguu sheegaya. Shirkiga macnihiisu waa saas weeyaan. Shayga ugu horreeya marka acmaasha buriya oo qofka camalkiisa waxba kama jiraan ka dhigayaay waa shirkigaas, Ilaahay iyo qayrkii inuu cibaadooyinkii isugu daro. Mushrikiintii wakhtigii Nebiga joogtayna calayhi salaatu wasalaam saasay u badnaayeen. Intooda badan Ilaahay inuu jira ma diidanayn, Ilaahay inuu adduunka abuuray way oggolaayeen, inuu xataa isagu maamulo bay oggolaayeen, laakiin maxaa laga kari la'aa? Cibaadada Ilaahay oo keliya siiya. Markaasaa waxay lahaayeen, maya, waxoogaa baanu isku dardaraynaayo Ilaahayna xoogaa baanu siinaynaa, jimanka xoogaa baanu siinaynaa, qubuuraha xoogaa baanu siinaynaa, asnaamta xoogaa baanu siinaynaa bay lahaayeen. Arrinka labaad oo waxyaalaha camalka saalixa ah buriya waa riyaag iyo istuska. Qofku inuu camalkiisa u samaynayo ha lagaa sheega iyo ha lagugu ammaano iyo ha lagaa arko. Waa laba qaybood bay dhahaan culimmadiioo qofku qasadka keliyuu u kacayba ee camalka saalixa u sameeyey haddii ay tahay ha la sheego oo ha la arko oo keliya oo ausan qasad Ilaahay meesha kuba jirinba, kaasi waa shirkigii akbarka ahaa iyo kufrigii iyo gaalnimadii weeyaan. Waana qolada Ilaahay tilmaamay oo man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Kuwa adduunka dhaldhalaalkiisa mooyaane camalkooda aan dan kale ka lahayn, adduunka intay joogaan xoogaa dhaldhalaala baa lagu siinayaa. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Aakhire marka Ilaahay hortagaana naar mooyaane wax kaloo ka soo horreeyaa ma jiraan. Wa xabita maa sanacuu fiiha wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Wax allaala waxay soo shaqeeyeenna waa buray, Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan, Ilaahay agtiisa naar unbay ku leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad ee riyaagu waana qaybta badan. Qofku inuu camalkan Ilaahay dartii iyo lilaahi waa ku jirtaa, oo asalkiisa waxaa laga yaabaa camalkan inay lilaahi ka ahayd, laakiin makhluuqaadka soo fiirinaya iyo dadka arkaya iyo kuwa ammaanaya ayaa saameeyey. Markaasuu ku dardarayaa camalkiioo wanwanaajinayaayoo dadkii xoogaa istustusinaya iska gadaya. Rasuulkaana sidaa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku saxaabada wuxuu ku yidhi: shayga aan idinku cabsida badanahay waa shirkiga la yidhaahdo ashirku alasqar, waa shirkiga yar. Markaasay dhaheen: Rasuulka Ilaahu, shirkiga yari muxuu yahay? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: waa istuska. Qofkii salaad buu gelayaa, markuu salaadii galo ayaa wuxuu arkayaa hebeloo isyaqaanaan oo soo fiirinaya iyo hebeloo waxoogaa agtiisa qiimo ku lahoo soo eegaya. Salaaddii buu qurqurxinayaa, dhammaystir badan buu ku darayaa, sidii hore si ka fiican buu u tukanayaa, waayo waxoogaa waa la soo eegayaayoo hebel baa soo fiirinaya. Salaadan asal ahaanteedii lilaahi buu u galay, laakiin markii au arkay in indhuhu ku soo jeedaan oo la arkayo, Ayuu ku dardaray oo qurqurxiyey oo in ausan markii hore gaadhsiinahayn buu gaadhsiinayaabuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa shirki. Marka la leeyahay shirkigan asqar baa la yidhaahdaana, wax yar inuu yahay macnaheedu ma aha. Kii weynaa ee diinta looga baxayay buu ka yaro hooseeyaa maahane, inta kabaa'ir iyo dunuub waaweyn jirtoo dhan isagaa ka weyn. Dilka muslimka la dila isagaa ka weyn, zinada la sinaysta isagaa ka weyn, khamriga la caba isagaa ka weyn. Asqar marka lagu leeyahay, kii qofku horay ka gaaloobayay unbuu ka yaro hooseeyaa. Xagga camal burintana waa isku midkiioo camalkaa qofku au samaynayey waxba kumuu yeelanaya wax thawaab iyo ajar ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis kale oo isaguna saxiix ah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam marka qiyaamaha ay yimaadaan dadkii camalkooda istuska ku dari jiray iyo riyaaga, ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi ddunya." War adduunka intaad joogteen dadkaa istusi jirteen ee camalkiinna ka gedi jirteen, dadkaas aada. Fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa'an, bal ka soo fiiriya inaad wax abaalmarina ka soo heshaan. Ilan camalkan Ilaahay dartii umaad samaynoo Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaallaane, dadkaad adduunka istusi jirtay ee camalkaaga saalixa u bandhigi jirtay, bal hadda kuwaa fiiriya baa Ilaahay odhanayaa subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay agtiisa abaalmar ka soo heshaan. Kama soo helayaan weeyaan. Waxaa rasuulku gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu ina yidhi Masiixu Dajaal oo saxaabadu ka sheekaysanayeen ayaa wuxuu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Ma idiin sheegaa Masiixu Dajaal wax ka daran?" Markaasay dheheen: "Rasuulka Ilah, maxaa ka daran?" Waxaa ka daran buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam ashirku alkhafiy, shirkiga qarsooneen dadku inta badan iska dareensanayn. Oo muxuu yahay? Waa in qofku istaago oo cibaado au sameeyo, markuu arko dadkoo soo fiirinayana au qurqurxiyo oo ku dardaro oo dadka istusa weeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha la odhan karo wakhtiyadan dambe aad bay dadka u fasaadiyeen waxaa ka mid ah sawirka qofku isla daba socda meel walba, oo haddii au maaragtay sadaqa bixinaya wuxuu rabaa sadaqadii inuu sawiro, oo haddii au xaj aadaya wuxuu rabaa meel kasta oo cagta dhiga intaa uu xajka joogo inuu soo duubo oo soo sawiro buu rabaa, oo hadduu cumro aada la mid. Waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha nooca riyaaga ay ku jiraan oo qofka camalkiisa inay buriyaan khatarta u ah wey. Asagoo qofku cibaadaysanaya oo cibaado asagiyo Ilaahay ka dhaxaysa keliya, xataa nafci bulshada gaadhaya ma aha. Cibaadooyinka qaar baa laga yaabaa sida cilmiga faafintiisii iyo ayagoo cibaado ah bay haddana nafci bulshada gaadhaya yihiin, laakiin cibaadadii adigiyo Ilaahay kaala dhexaysay, inaad cumraysatid, inaad xajidid, inaad Ilaahay u tukatid, cibaado inaad sadaqa la baxdid, cibaadooyinka noocaasa maxaa keenaya inaad sawir isdaba wadid oo maantaba aad tidhaahda? Waad aragteenoo Soomaalidu wakhtigan dambe cumrada aad baa loogu fiican yahay. Waa arrin wanaagsan oo u baahan in la dhiirigeliyo, laakiin waxaad arkaysaa tallaabaduu qofku qaado waa kan, haddana waan dawaafaya, mobeelkiibu isdaba wadaa, haddana sacyi bayna Safa walmar waan marayaa, mobeelkiibu isdaba wadaa, haddana waxoogaa baan yaro ducaysanayaa, mobeelkiibu isdaba wadaa, wuu soo dhigayaa. Tallaabo tallaabo. Maxaa ummadda muslimiinta ugu jirood ugu soo gudbinaysaa? Adigase maxaa camalkaaga saalixa ugu jira? Waa cibaado adig iyo Rabbi kaa dhexaysa subxaana wa tacaala. Waxaa ka sii darano waayadan dambe badan Kacbadu isdul taagayaa qofku, Kacba almusharafa oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala meelaha ugu muqadasan ee ugu waaweyn kow ka ah ayuu isdul taagayaa. Kacbada gadaashiisuu ku beegayaa, wuu soo jeedsanayaa, gacmahana kor buu u qaadayaa, mid buu mobeelka u dhiibayaa oo leeyahay sawir dhag igu sii. Kacbadii gadaashiisay jirtaa, gacmaha kor buu u qaadaya. Intaasaa rabaa hadha in Facebooka lasoo dhigo, isagoo Kacbadii ka dambayso sawir gadaashiisay ka muuqato Kacbadii, dadkiioo dawaafaya, isaguna gacmaha taagayo ayuu rabaa hadhowta in Facebookii iyo TikTokii iyo meelaha lasoo dhiga buu rabaa. Waxyaalahaasoo kale waxyaalaha qofka camalkiisii ama burinaya ama nuqsaaminaya bay ka mid tahay. Meesha noocaasoo kalea qofki Ilaahay u qadaray ee jooga ee Ilaahay geeyeyna inuu qarsado oo ku dadaalo sidii Ilaahay uga aqbali lahaa oo ikhlaas ku dadaalo maahane, caalamkow ila soco iyo i arka iyo ha layga maqlo ma mudna meeshaas iyo cibaadooyinka kale la midka ah. Qodobka saddexaad oo waxyaalaha buriya camalka saalixa ah waa almannu waaladaa. Qofku wixii wanaag ahaayuu sameeyey inuu ku gallad sheegto. Gaar ahaan waxay arrintani ku tacalluqdaa wixii ixsaan ahee khalqiga loo galo. Ixsaanka noocyadiisa kala duwan ee khalqiga loo galaayo qofka muslimka uu ku cibaadaysta. Haddaad sadaqa siisid, haddaad weji u gashid, haddaad hawl la fududaysid, haddaad wax uun qofkaa ku tartid, wejigaaga iyo maalkaaga iyo awooddaada aad ku tartid, Waa wax Ilaahay agtiisa kuu yaallo weeyaan. Waxaa Qur-aanku inoo sheegay qofku haddii au raaciyo inuu qofkaa ku dhibo wanaaggii au daray, dhib u raaciyo, sida qof buu sadaqa siiyey, hadhow buu ka sheekeeyey, magicii buu ka xumeeyey, wejigii buu kaga dilay, gallad buu la daba socdaa iyo sowsaa kuuma tarin, sow waxaa kuma siinin ayuu la daba socdaa. Dadkiibuu intaa ugu sheekaynayaayo, hebel miyaa anigu igu nool yahay, ha anaa magaalada ku haya, haddaanan anigu gacanta ku hayn lahayn meeluu maray lama arkeen. Waxaasuu akhrinayaa maaragtay, asagoo tiisa u liita baan anigu meesha ka soo qaaday oo xoogaa xaaladda isugu beegbeegay, shaqaan la sameeyey. Waxyaalahaasoo kale waxyaalaha camalka buriya bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqooyinkiina ha ku burinina gallad sheegasho aad ku gallad sheegataan wixii aad bixiseen, iyo dhibaato qofkii aad ku dhibaataysaan oo hadhowta dhibaata ka soo raacdo, oo qofkiiba is yidhaahdo: war hebel xoolihiisa maxaa ku siiyey? War hebel wejigiisa maxaa kuu geeyey? War hebel muxuu wax kuula qabtay? Oo qofkuba is yidhaahdo. Taa ha samaynin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiiska rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa rasuulku sheegay saddex qof oo maalintay qiyaame Ilaahay hor yimaadaan laa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddexdaa qof Ilaahay fiirin maayo, cadha uu cadhaysan yahay. Ilaahay dahiri maayo, dembi ka dhaafi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab kulul buu u diyaariyey. Saddexdaas iyay yihiin? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saxaabadii maqashay baa yaabo, waxay dhaheen: Rasuulku Ilaahay ow, khaabuu wa khasiruu, man hum? Rasuulku Ilaahw, kuwaasi waa hoogeen oo waa dulloobeen oo waa khasaareene, wa ayo? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almusbil, qofka marada dheereeya aftoo lugaha hoos u degto, iyo qofka mannaanka ah ee wixii au bixiyey dadka ku gallad sheegta, iyo qofka waxa uu iibinaya dhaar beena ku socodsiiya. Saddexdaas ciqaabkaasuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam: qofkii maryaha jiidayey ee dhulka jiidayey, qofkii waxa uu iibinaya ku iibinayey dhaarta beentaa ku iibinayey, qofkii mannaanka ahaa ee waxa uu bixiyey ku gallad sheeganayay. Saddexdaa ciqaabkaasuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam: inaan qiyaamo Ilaahay la hadlin, cadhaa uu cadhaysan yahay, inuusan Ilaahay fiirinin, inuusan Ilaahay tahirinoo dembiga ka dhaafin, inuu Ilaahay cadaab daran u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraada waxyaalaha acmaasha saalixa buriya waa inuu qofku salaada casar ka tago si kas ah. Salaadihii oo dhan in laga tagaa camal buriya, laakiin salaada casar nas gaara ku soo arooray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari wariyey min xadiisi Burayda wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man taraka salaata alcasri xabita camaluh. Qofka salaada casar kas uga taga iyo si ula kaca uga taga, qofka camalkiisi waa buray buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xasanaad iyo wanaag u hadhay ma jiro. Qodobka shanaad aynu ugu dambaysiinayno waxyaalaha camalka saalixa buriyo waa ata'alli cala Allah. Waa qofku inuu ku dhaarto Ilaahay sidaasuu yeelayaa, Ilaahay sidaa yeeli maayo, oo uu addoommada Ilaahay xukumo waxay Ilaahay kala kulmayaan. Wixii nas iyo daliil ku soo arooray waa meesheeda, dadkii jannada loogu bishaareeyey, kuwii naari u soo aroortay, kuwa noocaasi waa meeshooda. Laakiin qof uusan naartiisa iyo jannadiisa war u haynin inuu gooyo, wallaahi hebel inaa Ilaahay u dembi dhaafahayn, hebel naar meelaan ahayn tegi maayo, hebel janno is arki maayaan, waxyaalaha noocaasoo laga yaabo qofku mararka qaarkood markuu cadhoodo inuu ku cadho burburo, waxyaalaha camalka burya bay ka mid tahay. Rasuulkeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba nin oo reer Banu Israa'iil ahaabaa saaxiib ahaa. Midi waa nin cibaadaysta, midna waa mid shar badan. Intaa wuu waaniyaa, wuxuu ku dhahaa: war sharkiiyo xumaanta iyo macsiyada iska dhaaf. Asna ma yeelo. Waagii dambuu aad uga xanaaqo, wuxuu yidhi: wallaahi laa yakfiru allaahu laka, wallaahi inaan Ilaahay kuu dhaafahayn, waxaanaad dembi iyo macaasi ku jirtid Ilaahay kuu dhaafi maayo. Ilaahay bay la kulmeen labadoodiiba. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: man da aladii yata'allaa anlaa akfira lifulaan. War yaa ku dhaaran kara qof addoommadayda ka mida inaanan u dembi dhaafahayn? Asaga waan u dembi dhaafay, kii aad tidhi loo dambi dhaafi maayo. Wa axbadtu camalaka, adigana camalkaagii baan buriyey. Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala markay Alla hor tageen. Marka waxyaalaha camalka saalixaa buriyaa waxay ka mid tahay qof muslima hadduu doono haba khaldanaado, xaaladiisu haba xunaato, dembigiisu ha badnaadee, naar iyo janno midna looma goyn karo. Jannuu horay ka gelayaa, waa ahlu jannana uma goyn kartid. Naar buu horay ka gelayaa, waa ahlu naarna uma goyn kartid. Ilaahay bay taasi ag taallaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuusan Ilaahay camalkeenna burin.
Inta camalkoodu wanaagsanaadana Ilaahay naga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya qawiyu ya qahaar. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم كل إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم عليك باليهود الحاقدين ومن عاونهم من العرب والعجم يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا حليم يا عظيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.